Baraha bulshada ayaa noqday aalad awood weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhanka siyaasadda iyo xiriirka dadweynaha, iyadoo horey loogu adeegsan jiray isgaarsiin iyo soo bandhigid aragtiyo kala duwan. Haddana waxa ay sanadihii u dambeeyay noqotay goob si weyn loogu faafiyo eedeymo, dacaayado iyo aflagaado ka dhan ah madaxda qaranka. Tani waxay keentay sumcad dil siyaasadeed oo saameyn ku yeeshay kalsoonida shacabka ee hoggaanka dalka. Falalka noocaani oo kale ah ayaa dhaliyay dood ballaaran oo ku saabsan xadka xorriyadda hadalka iyo ilaalinta sharafta madaxda qaranka. Si arrintaasi wax looga qabto, booliiska Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqay go'aan lagu mamnuucayo aflagaadada iyo sumcad dilka lagu sameeyo madaxda dowladda, iyagoo ballan qaaday in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo baraha bulshada u isticmaasha aflagaado iyo kicin bulsho. Go'aanka booliiska ayaa ka dhashay falcelin kala duwan oo bulshada dhexdeeda ah. Qaar ka mid ah bulshada ayaa u arka tallaabo sax ah oo lagu difaacayo sharafta madaxda iyo hay'adaha dowliga ah, halka qaar kalena ay ku tilmaameen isku day lagu caburinayo xorriyadda hadalka iyo dhaleeceynta dhismaha dowladnimo. Si kastaba ha ahaatee, falalka aflagaadada ah ee loo geysanayo madaxda dalka ayaa waxa ay sababtay sumcad dil shaqsiyaad iyo hay'ado, kicin iyo dhalinta naceeb markaasi bulshada dhexdeeda, dhimista kalsoonida shacabka ee maamulka iyo hay'adaha dowliga. Iyada oo taas laga duulayo ayuu booliiska gobolka Banaadir sheegay in ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan dadka baraha bulshada ku aflagaadeeyo madaxda dowladda, iyagoo adeegsanaya barahooda shaqsi ee gaarka ah si ay u aflagaadeeyaan una dhibaateeyaan bulshada iyo madaxda dalka. Ilaa dhowr qof oo ku eedeysan aflagaado iyo kicin bulsho ayaa hadda gacanta lagu soo dhigay, kuwaas oo lagu wado in la horkeeni doono maxkamadda shaqada ku leh si loo mariyo dembiga ay galeen ciqaabtooda. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaya dhaqan cusub oo dhalinyarada qaarkood ay ku tartamayaan, kaasi oo ah in ay si ula kac ah isugu dhigaan baabuurta si ay u muujiyaan geesinimo ama xamaasad habdhaqanka, wuxuuna sababi karaa shilal dhimasho iyo dhaawac badan geysta halista shacabka iyo darawallada kale ee wadooyinka isticmaala iyo khasaare hantiyadeed oo ballaaran. Isla falkani waxaa u xiran ilaa dhowr qof oo la sheegay inay qeyb ka ahaayeen isku dhig baabuur. Booliiska gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay inaysan marnaba ogolaan doonin dhaqan noocaani oo kale ah, ayna qaadayaan tallaabo adag. Qaar ka mid ah shacabka ayaa soo dhaweeyay go'aanka booliiska, iyagoona sheegay in loo baahan yahay sharci adag oo xakameeya dadka baraha bulshada ku faafiya dacaayadaha iyo aflagaadada. Ugu dambeyn, booliiska gobolka Banaadir wuxuu qaaday tallaabooyin muhiim ah oo lagu ilaalinayo shacabka ku nool Muqdisho, gaar ahaan la dagaalanka aflagaadada baraha bulshada iyo dhaqanka halista badan oo dhalinyarada qaarkood ku dhaqmaan sida isku dhigista baabuurta. Inkastoo tallaabooyinkan ay ka dhalan karaan dood iyo dhaliilo ku saabsan xadgudubka xorriyadeed, haddana waa dadaal muujinaya sida markaasi booliiska gobolka Banaadir uga go'an tahay ilaalinta nafta, hantida iyo akhlaaqda bulshada. Shuur Xaashi Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.